Ballanteennu waa jannada haddii Alla idmo. Adeer, markii aad tagto gurigayaga waxaad arki doontaa gabar yaroo walaashay oo 9 jir ah oo markaan guriga soo galo farxi jiray, markii aan baxayana booyi jirtay oo ka murugoon jirtay. Sannadkii hore waxay ka naxday dhimashadii aabbe, sannadkanna waxay ka nixi doontaa dhimashadayda. Waxayna igu tidhi markii ay igu aragtay dharka safarka oo aragtay hooyaday oo maryihii ii xidhaysa, waxay igu tidhi: walaal, ha naga soo daahin, soo noqo adoo nabada, soo dhaqsana. Markii aad aragto niyadda u dhis oo ku dhow walaalkaa wuxuu ku leeyahay ammaano Allah, Allaan kuu wakiishay oo kuu dhiibtay. Wuxuu yidhi Abuuqudaama, dabeeto wuxuu dareemay culays, waxaa haw ka soo yidhi dhidid oo neef tuuray. Dabeeto wuxuu yidhi: adeer, riyadaydii waa rumowday, waa igu Rabbiga Kacbadee, wallaahi waxaan arkaa raalliyadii. Hadday waxay fadhidaa madaxayga oo helayaa carafteeda. Dabeeto wuu hinraagay oo reemay. Dabeeto naftii ka baxday anoo dhabta ku haya. Wuxuu yidhi Abuuqudaama, waxaan soo qaatay qaar ka mid ah dharkii dhiigga lahaa oo aan geliye kiis, dabeeta waan aasnay. Hamigaygu igu weynaa aan lahaa wuxuu ahaa inaan u laabto Raqa oo aan gaarsiiyo farriintiisii. Wuxuu yidhi dabeeta waxaan u laabtay Raqa anoon garanayn magaca hooyadii iyo hoygooda. Anigoo ku socda jidadkii Raqa ayaan waxaan ku hakaday guri ay iridkiisa taagneed gabar yaroo 9 jira oo eegaysa wixii imanaya iyo wixii socda. Qof kasta ay ku aragto raad safar waxay ku lahayd: adeer, xaggee ka timi? Waxay ku lahaayeen jihaadka. Waxay lahayd: walaalkay ma idinla socdaa? Wuxuu mid waliba ku lahaa: ma garanayo walaalkaa. Markii ay ilaa dhowr qof weyddiisay, dhammaantoodna ayan wax jawaaba siin, ayay oyday oo madaxa hoos u rogatay oo tidhi: dadkii waa kuwan soo wada laabtee, maxaa helay walaalkay? Markii aan arkay xaalkeeda sidaasa ayaan abbaaray. Mise way ii timid iyadoo leh: adeer, ma jihaadkii baad ka timid? Walaalkii ma idinla socdaa? Waxaan idhi: aaway hooyadaa? Waxay tidhi: gudahay ku jirtaa. Waxaan ku idhi: u sheeg ha ii soo baxdo. Waxaa ii soo baxay duqdii oo xijaaban tin iyo cirab. Markii aan maqlay codkeeda oo iyana maqashay codkayga, waxay tidhi: Abuu Qudaama, ma waxaad iigu timid tacsiyeen mise bishaarayn ahaan? Wuxuu yidhi: ma garan waxaad ula jeeddo. Waxay tidhi: haddii aad u timid inaad ii sheegto in wiilkayga lagu dilay jidka Alle isagoo horay ugu socda cadowga aan dabada jeedinayn, markaa wallaahi waad ii bishaaraysay, waayo waa inuu iga aqbalay Ilaahay hadiyadii aan u diray oo aan u diyaarinayey 17-ka sano. Haddiise aad iigu timi inaad ii sheegto in wiilkayga soo noqday isagoo nabada oo soo xoolaystay, markaa waxaad iigu timid tacsiyeen, waayo Ilaahay igama aqbalin hadiyadii aan u diray. Wuxuu Abuqudaama ku yidhi: waxaan kuugu imid inaan kuu bishaareeyo in wiilkaagii lagu dilay jidka Alle isagoo horay ugu socda cadowga aan dabada jeedinayn. Waxay tidhi: ma runbaa? Wuxuu yidhi: waxaan soo saaray kiiskii gabantii yareed oo na eegaysa, waan furay oo ka soo saaray dharkiisii oo dhiigga ka da'ayo oo hilibkii wejigiisa iyo timihiisa wax kaga yaalleen. Markaasaan waxaan ku idhi: soo kuwa kani ma aha maryihiisii? Soo tani ma aha cimaamaddiisii? Soo tani ma aha qamiiskii aad ugu labistay gacantaada? Wuxuu yidhi markii ay duqdii taa aragtay waxay tidhi: Allaahu akbar, oo faraxday. Gabantiisa inta neef tuurtay bay dhulka ku dhacday. Hooyadeed intay isku naxday bay gurigii gashay oo biyo keentay ee ku rushaysay. Anigana intaan fadhiistay jibinta madaxeedii ayaan waxaan ku shubayay biyo oo ku akhrinayay Qur'aan. Waxay ku hadaaqaysay magaca walaalkeed iyo aabbaheed. Hooyadeed agteeda ayay joogtay iyadoo ilmeynaysa. Gabantiina waxay neef tuurto ilaa ay naftii ka baxday. Markii ay dhimatay hooyadeed waxay u jiidday gurigii gudihiisa oo xirtay albaabkii. Waxaan maqlay iyadoo leh: Allahayow, waxaan u qadamay ninkayga, walaalahay, wiilkaygii jidka Alle ee Allow iga raalli noqo oo igula kulmay jannada. Wuxuu yidhi Abuqudaama, waxaan ku garaacay iridda si ay iiga furto oo aan u siiyo xoogaa maal ah ama dadka arrinkeeda uga warramo si ay qadarkeedu u ogaadaan iyo qiimaheeda. Wallaahi baysan iiga furin albaabkii, jawaabna ii soo celin. Ma arkin qof ka yaab badan haweentani. Waxay u qadintay wax waliba jidka Alle si ay u gasho janno.
Daartaa ay caashaqday, wiilkeedii u qadimay naftiisa dar Alle. Allow maa la ogaado maxay u qadimeen jannada kuwa gaabiska ah ee lala midka ah. Janna doonayaal waxay la leeyihiin Rabbigood akhbaar iyo asraar. Waxay ogaadeen qadarka jannada, qiimaha iyo qaayaheeda. Markaasay u hureen naf iyo maal. Sidee bayan ugu hureen wax weliba? Waana daartaa uu nooga warramay Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam qofka u hooseeya dadka ahlu jannada ah darajo ahaan. Waxaa ku yaal Saxiixa Muslim oo laga soo wariyey Cabdullaahi bni Mascuud iyo Almuqiira bni Shucba, Allaha ka raali noqdee, in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: Nebi Muuse calayhi salaam baa weyddiiyey Rabbigiis, yuu ahaan doonaa kan u hooseeya dadka ahlu jannada ah darajo ahaan jannada gudaheeda? Markaasuu Ilaahay uga warramay qabarkiisa. Waana qofka ugu dambeeya ee geli doona jannada. Waa nin maraya siraadka oo mar kufi, marna kici, oo mar naarta soo taabanayso. Markii uu soo dhaafo oo ka soo gudbo, wuxuu odhan doonaa: waxaa khayr iyo barako badan Allaah ee iga badbaadiyey. Wuxuu Ilaahay siiyey wuxuusan siin dadkii kuwii hore iyo kuwii dambaba. Markaasuu wuxuu fadhiisanayaa jahannama afkeeda. Maadaamuu Ilaahay ka koriye naartii, wuxuu isu arkaa inaan cidna la siin abaalgudka la siiye oo kale, marba haddii naarta dabka ah laga koriyey. Isagoo sidaasa baa waxaa u muuqanaya geed har weyn. Markuu arkabuu wuxuu leeyahay: Rabbigayow, ii dhoweey geedkan si aan u harsado hooskiisa oo uga cabbo biyihiisa macaan. Wuxuu leeyahay Alla weyne jalla wacalaa: ina Aadanow, waa intaasoo haddii aan muraadkaada ku siiyo aadad khayrkeed i weyddiisato. Markaasuu odhanayaa: may Rabbiyow, waa ballan inaan wax kale ku weyddiisan aan geedkaa ahayn. Rabbina waa u cudurdaarayaa, waayo wuxuu tusay ninkaa wuxuusan ka joogi karin. Markaasuu u idmayaa inuu harsado harkeeda oo ka waraabo biyaheeda. Isagoo ku jira xaaladdaas baa waxaa u muuqanaya geed kale oo ka wanaagsan geedkii hore. Markaasuu wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, ii dhowey geedkaa kale si aan uga dhammo biyo oo u harsado harkiisa. Waa igu wallaahi iyo bilaahi aan khayrkeed ku weyddiisanayn abad. Markaasuu Alla weyne odhanayaa: ma waadan iga ballan qaadin inaadan i weyddiisan doonin waxaan ahayn geedkaa? Markaasuu odhanayaa: waa igu cisada iyo sharaftaada inaan wax kale ku weyddiisan doonin ee midda tani ii oggolow. Markaasuu Rabbigiis u cudurdaarayaa, waayo wuxuu arkaa wuxuusan ka joogi karin. Markaasuu wuxuu u dhowaanayaa geedkii labaad oo harsanayaa harkeeda. Markaasuu harsanayaa oo ka cabbayaa biyaheeda isagoo ku jira.